Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona Pep Guardiola oo ku guulaysiga horyaalka Premier League u hadiyeeyey taageerayaasha Manchester City meel kasta oo ay ka joogaan koonkan. Waa kuwe afarta weerariyan ee Chelsea la filayo inay la soo wareegi doonto suuqa xagaygan? Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa rikoor aan 15 sano lagu arag horyaalka Premier League ayay dhigeen Amad Diallo iyo Mason Greenwood. Wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo taariikhooyin kale ayaan ka marnaan doonin barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Halkani waa Tulito Channel. Pep Guardiola wuxuu ku ammaanay ciyaartooydiisa Manchester City inay yihiin kuwii qaaska ahaa kadib markii kooxdiisa loo caleema saaray horyaalnimada Ingiriiska. City waxaa la xaqiijiyey inay tahay kooxda hanatay horyaalka weliba markeedii saddexaad afartii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay uu Pep hoggaanka u hayay, kadib markii United guuldaro 2-1 ah ay Old Trafford kaga xambaaratay Leicester City. Guardiola wuxuu qirtay in guushani ay tahay mid ay ka dambaysay dhibaato badan sababo la xiriira caabuqa coronavirus, laakiin wuxuu ballan qaaday in taageerayaasha uu kula dabaaldegi doono Etihad Stadium marka taageerayaasha loo fasaxo garoomada. Keliya hal koob ayayna u jiraan ku guulaysiga saddexley koob oo taariikhda u gali doonta kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Tani waxay ahayd xilli ciyaareed iyo horyaalka Premier League oo aan la mid ahayn. Tani waxay ahayd tii ugu adkayd. Waxaan mar weliba xasuusan doonaa xilli ciyaareedkan qaabka aan ugu guulaysannay. Aad ayaanan ugu faraxsanahay inaan maamulo kooxdan ciyaartooyda ah. Iyaga waa kuwii qaaska ahaa in la soo maro xilligan iyo dhibaatooyinkan, haddana ay muujiyaan joogtayn. Mar weliba waxay ahayd midii cajiibka ahayd. Maalin kasta waa ay joogaan, iyaga ayaa u dagaalamaya guusha iyo isku dayo mar weliba ka sii fiicnaanaya sidii hore. Bilowga xilli ciyaareed kasta, Premier League waa horyaal inoo muhiimsan. Kani waa midka ay tahay in halkaasi aad joogto saddexdii maalinba maalin, adiga oo la ciyaaraya dhammaan kooxaha kula xifaaltamaya guri iyo marti. Pep wuxuu bannaanka soo dhigay sida horyaalka Premier League uu u yahay mid halistiisa wata. Guushanna wuxuu hadiyad ahaan u siiyey taageerayaasha Manchester City ee awoodi waayeyba in garoommada ay ku daawadaan kooxdooda. Waxaana uu yidhi: "Aad ayay muhiim u tahay inaan u mahad celiyo dhammaan taageerayaasha. Daqiiqadihii ugu adkaa maanan maqli karayn dadweynaha oo naga dambeeya sida caadiga ahayd, laakiin waan ogahay inay nala joogaan meel kasta oo aan aadno. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waan ku faraxsannahay waxa aan gaarnay. Premier League waa horyaalka ugu adag kubadda cagta ee adduunka. Inaan mar kale ku guulaysanno waxay la micno tahay adduunka oo dhan, annaga iyo kooxda inteeda kale. Kabtanka kooxda waa sharaf iyo sharaf. Waan ku raaxaysanayaa, waan ku raaxaysanayaa xilligan, waxaana rajaynayaa in taageerayaasha sidoo kale ay samayn doonaan. Champions League waan keeni karaa gurigooda xilli ciyaareedkan." City waxay u afeefanaysaa wakhtigan iyo wixii ka dambeeyaba ku guulaysiga Champions League oo dabayaaqadka bishan ay la ciyaari doonto dhigeeda Chelsea. Inkastoo Chelsea iyadaba ay awood u yeelatay in laba goor oo isxigta ay dhagaha u laabto kooxda Pep, marna waxay noqonaysay afardhamaadka tartanka FA Cup-ka oo ay ka soo ciribtireen, marna waa Premier League oo ay ku heleen Etihad Stadium. Laakiin Pep horay ayuuba u qiray inuu diyaarsaday kaartadii uu ku dili lahaa kooxda ka socota galbeedka London. Inay gool iska caawiyaan Amad Diallo iyo Mason Greenwood ayaa baabi'isay rikoor Premier League u yaalay 15 sannadood. Mason Greenwood ayaana kubad ku qarxiyey Kasper Schmeichel intii lagu guda jiray kulankii Manchester United ay la ciyaaraysay Leicester City, iyaga oo aanay ogeyn ayayna cagta mariyeen rikoor u yeelay horyaalkan in ka badan 15 sano. Goolka ayaana ahaa mid ka yimid 19 jir Mason Greenwood, halka caawintiisana uu yeelanayay 18 jirka Manchester United ee Amad Diallo, iyagoona noqdayba dhallinyaradii ugu da'da yareed ee sidaasi ka sameeya horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska tan iyo 2006-dii. Muuqaalkani lagama arag horyaalka Premier League tan iyo bishii May ee 2006-dii, markaasi oo gool ay iska caawiyeen Waytar iyo Adam Johnson oo u dhigay Middlesbrough oo la ciyaaraysay kooxda Bolton. Waxaana haatan Greenwood iyo Diallo ay ka saraynayaan labadaasi ciyaartoy. Taageerayaasha United ayaana arkaya haatan iftiin u hilaacaya, kaasi oo ay ka qabaan rajo weyn. Rabshad lama filaan ah ayuu dhexda ka galay Riyad Mahrez goor ay ka cuntaynayeen isaga iyo saaxiibadiisa maqaayad ku taalla caasimadda Ingiriiska ee London. 30 jirkani u dhashay Algeria, kaasi oo qarka ay u saaran tahay naadigiisa ku guulaysiga ilaa iyo saddex koob, ayaa waxaa isaga iyo saaxiibtiisa ay ka cuntaynayeen Novikov marka uu shilka dhacayay, waxaana hareereeyey ku dhowaad 10 qof oo ka shaqaysa maqaayadaasi. Ninka weerar ka geystay ayaana u muuqday mid tuurayay feer, balse kuraasta dambe ee gaariga waxaa saarnayd Taylor, waxa ayna u muuqatay mid argagax iyo gilgil ou galay, maadaama cagaha lala galay xaalad dagaal. Ka hor finaalka Champions League ayaana loo calaamadeeyey taageerayaasha Chelsea inay bilaabeen in argagax ay ku ridaan ciyaartooyda Manchester City. Riyad waa geesigii lugtiisa ku soo saaray Manchester City. Ole Gunnar Solskjaer ayaa aaminsan in 19 jirka Anthony Elanga uu yahay mid ka mida xidigaha ay mudan yihiin inay ku faanaan taageerayaasha Manchester United, kadib markii uu ka soo muuqday kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League. Da'yarkani reer Sweden ayaase garoonka laga saaray daqiiqadii 66aad kulankii guuldarada 2-1 United ay ka soo gaadhay Leicester City, taasi oo la micno ahayd in horyaalkaba ay u dabaaldegtay Manchester City, oona ah markeedii shanaad ee ku guulaysiga horyaalka EPL-ka, ahna markeedii toddobaad ee wadar ahaan horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Ole ayaana ka yidhi isaga Elanga waa wiil fiican oo soo gaaray dhaawacyo dhowr ah oo dib u dhigay ciyaartiisii ugu horaysay ee kasoo muuqashada kooxda weyn. Si fiican ayuu uga soo dhex muuqday 23 jirada ilaa iyo 18 jirada. Aad uma nasiib badnaa 2 ama 3 bilood kadib markii uu dhaawac xun soo gaaray. Runtii si deg deg ah ayuu u shaqeeyey, waana soo laabtay. Waagaas ayaana filayay inaan ku soo daro kooxda koobaad, ayuu yidhi Ole. Kooxda Barcelona dhankeedana waxay eegaysaa suurtagalnimada Miralem Pjanic oo ah laacibkeeda qadka dhexe ay kaga bedelan karto ciyaaryaanka Chelsea ee Jorginho. Pjanic oo 31 jir ah ayaa keliya ugu soo dhaqaaqay Camp Nou heshiis isdhaafsi oo dhacay xagaygii lasoo dhaafay, iyadoo 52 milyan ay ku iibsatay laacibkan kooxda Blaugrana, halka Juventusna ay ku qaadatay ilaa iyo 62 milyan Arthur. Si kastaba, ciyaaryaankani reer Bosnia ayaa haatan wuxuu ku dhibaatoonayaa la qabsashada gobolka Catalonia, waana uu soo jiidan waayay Ronald Koeman. Sida laga soo xigtay wargeyska ka soo baxa Spain ee Sporti, Chelsea waxay la socotaa xaaladda laacibkan oo ay baaritaan ku haysaa sidii ay ku heli lahayd. Sidaasi oo ay tahay, dhanka Blaugranana waxay eegaysaa sidii ay ku heli lahayd laacibkooda qadka dhexe ee Jorginho. Waa laba isku maqan, hase yeeshee aanba iska warhayn. Thomas Tuchel ayaa lagu soo waramayaa isagana inuu ka codsaday maamulka Chelsea la soo wareegitaanka weerariyaan cusub. Xaalka Blues haatan waa mid degan oo waxa ay taagan yihiin finaalka FA Cupka, midka Champions League, halka Premier Leaguena ay kaga jiraan boosaska loogu soo baxo Champions League ee kalciyareedka soo socda. Sidaasi oo ay tahay, guushan degdega ah weli kuma qanacsana macalimka Jarmalka ah, wuxuuna yaqiinsan yahay in aan laysku hadlayn karin Kalciyaareedka soo socda Timo Werner oo khasaariyey fursado badan oo goolka hortiisa ah. Weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ayaa ah bartilmaameedka ugu sareeya ee Stamford Bridge kadib markii xilli ciyaareed cajiiba uu ku qaatay halkaasi, waana dhaliyaha ilaa iyo 37 gool oo tartamada oo dhana. Wakiilkiisa Mino Raiola ayaa ku wareegaya qaaradda Yurub si macmiilkiisa uu ugu helo koox cusub, iyadoo weliba kooxo badanna ay aad u doodoonayaan. Chelsea taasi waxay ka dhigaysaa mid sare, inkastoo ishana ay ku hayaan Real Madrid, Manchester City ilaa iyo Manchester United. Haaland ayaana si aada wuxuu u doonayaa isaga qudhiisa inuu ku biiro koox u tartami karta ku guulaysiga tartanka Champions League ee kalciyaareedka soo socda. Marba haddii fiinaalka ay taagan tahay Chelsea, waa shaki la'aan in gacanta ay ku soo dhigi doonto. Chelsea sidoo kale waxay jeclaan lahayd lasoo saxiixashada Harry Kane, oo xitaa laga yaabo inuu ku jiro dareen weyn oo ku qotama sidii kooxdiisa ka dhisan waqooyiga uu ugu dhaqaajin lahaa, waayo wuxuu u baahan yahay ku guulaysiga koob mug iyo meeqaam ku leh qaaradda Yurub. Riyadiisa Tottenham ayaana u muuqata mid soo idlaanaysa weeraryahankani heerka caalami ee ka soo jeeda Ingiriiska, kuna dhashay sidoo kalena ku soo barbaaray caasimadda London. Waxaana laga yaabaa haatan inay hortaagan tahay fursad weyn oo noqonaysa ku biiridda kooxda ka dhisan galbeedka London. Laakiin madaxa sare ee Tottenham, Daniel Levy, ayaan weligiis u ogolaan doonin Kane inuu ku biiro koox kula tartamaysa Premier League, gaar ahaan Chelsea oo ay ku dagaalamaan derbiga London. Saxiixa ugu macquulsan ayaana noqonaya Sergio Kun Aguero. Xidiga reer Argentina ayaa ka tegi doona Man City dhammaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna soo afjari doonaa 10 sano uu ku qaatay Manchester City. Romanka weligiiba waa doonayay inuu la soo saxiixdo laacibkan, xitaa marka uu ku tirsanaa Atletico Madrid 2011-kii, laakiin wax weliba ayaa isbedelay. Haddana waxaa la filayaa in khibraddiisa uu ku soo biirin doono kooxda ka dhisan galbeedka. Weeraryaanka kale ee halista leh ee ka soo muuqanaya liiska Chelsea waa Robert Lewandowski, laacibka da'aadda ay khibradda u sii kordhinayso. Inkastoo hadda uu jiro 32 sano, ciyaaryaanka reer Poland wuxuu awood u yeeshay inuu goolka ku afuufo horyaalka Bundesligaha ilaa iyo 39 gool 27 kulan uu saftay. Durbo wadar ahaan goolashiisa ayaa ka dhigaya midka ugu heerka sareeya horyaalka Jarmalka. Chelsea waa macquul sidoo kale in gacanta isagana ay ku soo dhigto. United dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay dhammaystiri doonto saxiixa goolhayaha Tom Heaton oo ay ku soo qaadan doonaan beeca xurta ah. 35 jirkan ayaa eegi doona qandaraaskiisa Aston Villa halka uu ku dambayn doono bisha soo socota, waxaana la filayaa haddii wadaxaajoodyo ay la furi waayaan inuu dhaqaajin doono. Sida laga soo xigtay Telegraph, durbo waxa ay xiriir la samaysay Heaton United oo ay doonayso inay ku soo celiso Old Trafford, maadaama halkaasi uu ku bilaabay xirfadiisa akadeemiyadda ee dhalinyarada. Waa naga intaa barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.